الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: باب الأيمان. وإنما تصح باسم الله أو صفة تختص بالإله أو التزام قربة أو نذر، لا اللغو إذ سبق اللسان يجري، وحالف لا يفعل الأمرين لا حنث بالواحد من هذين، وليس حانثا إذا ما وكلا في فعل ما يحلف ألا يفعل. Baabu axkaami alaymaan waa baab ku saabsan dhaarta axkaamteeda. Al-aymaan waa jamcu yamiin, yamiinna waa dhaarta. Asal ahaan xukunka dhaartu ay leedahay makruuhatun ilaa fii taaca, makruuh weeyaan ilaa taaca inay ku sugan taha maahan, iyo sidoo kale xaaja inay jirto maahan. Labadaa wixii aan ahayn waa makruuh. Haddii taaca aysan ku jirin, alxathu cala alkhayr oo kale, ama tii qofku dacwada ugu baahnaa oo kale aanay ahayn, makruuh weeyaan. Fii bacdi suwar inay waajibtana waa suurtagal, fii bacdi suwarna xaaraan bay noqotaa. Wa innamaa tasixu, way ansaxaysaa dhaartii, bismi illaahi, Allah magaciis bay ku ansaxaysaa, aw sifatin, ama tilmaam bay ku ansaxaysaa, takhtasu gaar noqota, bililaahi, Allah ku gaar noqota, aw iltisaami qurbatin, ama cibaado isku laasiminteed bay ku ansaxaysaa, aw nadrin, ama nadar isku laasimintiis. La laqwi, laa bilaqwi, laqwigii ku ansixi mayso. Id mar buuna xasilayaahu imaanayaa laqwigu, sabqu lisaani, carabka hafyadiisii, yajrii ay dhacayso. Sheekhu halkaa wuxuu uga hadlay waxa lagu dhaaranayo. Qofku hadduu dhaaranayo, waxna wuu ku dhaaranayaa, waxna wuu ka dhaaranaya. Axadka uu ku dhaaranayo waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka magaca Allah magacyadiisa ka mida inuu sheego, wallaahi iyo waraxmaan iyo wixii la mid ah, ama tilmaan Allah subxaanahu wa tacaala ku gaar ah oo sifaadkii Allah ka mida inuu sheego, wa cizati illaahi wa cadamati illaah waaladii nafsii biyadihi iyo wixii la mida, sidaa wuu ugu dhaaran karaa. Waxaa kaloo xukun dhaar qaadanaya waxa la yidhaahdo nadru lajaaj, oo isagu asal ah qayb nadarka ka mid ah, laakiin xukunkii dhaarta qaadanaya oo kafaaradii dhaartu ay ka dhalanayso. Waa qofku mathalan isagoo muran ama wax la mida ku jira inuu yidhaahdo: waxaas haddaan sameeyo intaas baa Ilaahay igu leeyahay, ama intaas baa la igu yeelanaya, haddaanba kula hadlo $100 baan Ilaahay sharad uga galay inaan bixiyo, ayuu yidhi, ama haddaanan waxaa samayn intaas baan sharad ku galay. Nadarkaasi xukunkii dhaarta ayuu leeyahay. Waxaa kaloo la mida inuu yidhaahdo: waxaas haddaan sameeyo nadar baa laygu leeyahay, in kallamtu fulaanan falilaahi calaya nadrun. Iyadana sidaa hadduu yidhaahdo, macnihii lajaajkuna uu ku jiro, kafaaraadii dhaarta ayaa ka dhalanaysa hadhow hadduu khilaafo waxa uu iltisaamay. Laqwulyamiin dhaartu kuma xiranto. Laa yu'aakhidukum allaahu billaqwi fii aymaanikum, sida Allah uu yidhi. Laqwigana sheekhu isagaa kuu fasiro.
Waa dhaarta qofka carabkiisa soo marta iyadoo qasad aanay ka ahayn, dhaar isagoo aan u qasdin midda carabkiisa soo marta weeye. Wallaahi waa sidaas uu iska yidhaahdo ama wallaahi sidaas maahan, taas ayaa laqwulyamiin la yidhaahdaa. Mana wanaagsanoo qofku inuu carabkiisa ka ilaaliyo ayaa fiican. Wa innamaa tasixu, way ansaxaysaa dhaartu, bismi illaahi, Allah magaciisay ku ansaxaysaa, aw sifatin ama tilmaan takhtasu bililaahi, Allah gaar ku noqota, aw iltisaami qurbatin ama cibaado isku laasiminteed, aw nadrin ama nadar isku laasimintiis. Lallaqwi, laqwigii ku ansixi mayso, id sabqu lisaani yajrii, markii sabqulisaankii uu dhacayay, xafya ahaan markii hadalku qofka uga dhacay. Waxaalifun qofkii dhaartay laa yafcalu inuusan samaynayn al amrayni labadii arrimood, laa xintha dhaar khilaafid calayhi dushiisa ma ahaanin weeyaan, bilwaaxidi mid min haadayni labadan ka mid a dhaar khilaafid dushiisa uguma aha. Walaysa xaanithan mid dhaarta khilaafay ma noqonayo, idaa maa wakala hadduu wakiil u samaysto fii ficli maa shaygii samayntiisa yaxlifu uu ku dhaartay anlaa yafcala inuusan samayn. Halkaa sheekhu laba masalo ayuu kugu baraarujiyey. Laba arrin ama ka badan oo wada socota qofku hadduu ka dhaarto, wallaahi inaanan hebel la hadlayn gurigiisana gelayn ayuu yidhi matalan, ama wuxuu yidhi matalan wallaahi labadaas maro inaanan xiranayn ama labadaas shay inaanan samaynayn. Labadii mid ka mida inuu sameeyo dhaartii ku khilaafi maayo. Labadii uu ka wada dhaartay markuu wada sameeyo ayuu dhaartii khilaafay oo kafaaro lagu yeelanayo. Hal mid oo keliya waxba uga waajibi maayaan. Qofku shaygii uu ka dhaartay isaga ayaa mamnuuc ka ah. Qof kale haddii uu u diro dhaartiisii ma uusan khilaafin. Wallaahi inaanan hebel wax ka gadayn buu yidhi matalan, ama inaanan wax ka soo gadanayn dukaankaas, qof buu u diro wax iga soo gad uu yidhi, qof dhaartii khilaafay oo kafaaro lagu yeeshay ma noqonayo. Waxaalifun qofkii dhaartay laa yafcalu inuusan samaynayn al amrayni labadii arrimood, laa xintha xinthi ma ahaanin calayhi dushiisa, bilwaaxidi mid sababkii kuma ahaanin min haadayni labada arrimood ka mid a. Walaysa xaanithan mid xinthi ku dhacay oo dhaartii khilaafay ma noqonayo, idaa maa wakala marka uu wakiisho fii ficli maa shaygii samayntiisii uu qof u wakiisho, shaygoo yaxlifu uu ku dhaaranaya anlaa yafcala inuusan samayn. Kafaaratulyamiini dhaarta kafaaradeedu cidqu raqaba, nafsad addoona xoraynteed weeyaan, nafsadoo mu'minatin mu'minad ah, nafsadoo saliimatin mid ka nabad qabta ah min macyaba min caybin ceeb ka nabad qabta, aw casharatan ama 10 qofoodoo tamaskanuu miskiinoobay qad addaa inuu siiyo min ghaalibi alaqwaati quudyo midka qaalibkaa xaal uu ka ahaanayo muddan muddan mudmud inuu siiyo raashina, aw kiswatan ama dhar inuu siiyo marashiin bimaa shay ugu mara siiyo yusamaa lagu magacaabo kiswatan maro lagu magacaabo, thawban maro inuu siiyo, qabaa'an maradii qabaaga ayadoo la xiranayo inuu siiyo, aw ridan ama go' inuu siiyo, aw farwa ama jaakad inuu siiyo. Wacaajizun kii ka caajisay saddexdaa la soo sheegay saama wuu soomaa halaatan 3 cisho, ka raqiiqi waa addoonkii oo kale. Wal afdalu sida fiicanna waxay tahay alwilaa'u xariirin, saddexdaa maalmood soonkooda la xariiriyo. Wajaaza tafriiqu kala saaridduna way bannaanaatay. Qofku haddii uu dhaarto ee dhaartiisa uu khilaafo kafaaro ayaa lagu yeelanaya. Kafaaratulyamiin waa laba qaybood, qaybna waa mukhayar, qaybna waa muratab. Mukhayar macnaha qofka ayaa khiyaar leh midda uu samaynayo, oo waa xaaladda koowaad uu saddex arrimood midkii u sahlan ayuu samaynayaa. Addoon inuu xoreeyo, nafsad addoon ah oo mu'minad ah oo ceebka saliin ah inuu xoreeyo. Hadduusan awoodin ama uusan heli karin, Ama ay ku cuslaataba isagoo heli kara, waxaa u furan khiyaarka labaad oo ah 10 miskiin inuu quudiyo, itcaamu 10 masaakiin. 10 miskiin, 10 qofood oo mid walba miskiin uu yahay oo noloshiisa quutulyowmkay wax ka dhiman yihiin iyo kifaayadiisii, ayuu mid walba hal mud siinaya. Mudkaasi waa raashinkii sakaatulfidriga lagu bixi jiray oo quutulghaalibka ahaa, ayuu 10 miskiin mid walba hal mud siinaya. Mudku waa nuskiilo beriisa iyo wax yar oo suubisoo raaca, nuskiilo iyo 10 garaam oo beriisa weeyaan. Waxaa kaloo u furan 10-ka miskiin mid walba mara inuu siiyo, wax un maro la dhihi karo, ama shaati ha noqdo, ama surweel, ama go', ama funaanad, ama cimaamad, wax un maro la dhihi karo ayuu siinayaa. Saddexdaa marka khiyaar buu u leeyahay midka uu rabo inuu kafaaro ka dhigo. Saddexdaa markuusan midna awoodin ayuu u gudbayaa qaybta labaad oo ah 3 maalmood inuu soomo. Marka 3 maalmood in loo soomo kafaaradii, kafaaradu kama bilaabato ee waa meeshay ku dhammaato. Waxaa ka horeeya addoomma hadda lama hayo 10 miskiin inuu raashinkaa sii karo, ama 10 miskiin midkiiba mara inuu sii karo. Maradu inay cusubtaana shardi maaha, laakiin inay weli xoog leedahay ayaa shardi ah. Markuusan labadaas midna awoodin, xorayntiina aan la awoodin, ayuu u gudbi karaa 3 maalmood inuu soomo. Qofkii marka aan hanti lahayn oo faqiir ah ama asal ahaanba waxba aan milkin karin sida addoonka oo kale, waxa uu isagu ku kafaaro gudanayaa soonka. 3da maalmood soonkoodana inuu israaciyo ayaa u fiican, inuu kala saarana way u bannaan tahay. Sheekhu wuxuu leeyahay saddexda qaybood ee hore ee qofka khiyaarka loo siiyey, saddexduba waxay ku saabsan yihiin qofku inuu maal la baxo, waa sadaqo. Qaybtaa dambe ee soonkuna waa qofku inuu soomo, soonkaas Ilaahay uu ugu dhowaado. Wa fii hada ishcaarun bianna badla almaali fi lqurbaati afdalu min asawm. Waxaa halkaa laga fahmayaa qofku hanti inuu ku bixiyo cibaadadii Allah uu ugu dhowaanayo inay ka fiican tahay inuu soomo. Sadaqa inaad la baxdo ayaa ka fadli badan inaad soonto. Litacadii nafci sadaqati bilmaali ila alghayr, maxaa yeele sadaqada waxtarkeedu adna wuu ku anfacaya, dadkii kalena waa u gudbaya. Wa qusuuri nafci sawmi cala nafsi, soonka laakiin adigu kugu egyahay, dadka kale waxba ka faa'iidi maayeen. Wannafcu almutacadii khayru min alqaasir, sida asalkaana qaacidadu waa sidaasoo waxtarka dadka kale u gudbaya ayaa ka fiican oo ka ajar badan midka qofka isaga ku kooban. Kafaaratulyamiini, dhaartii kafaaradeedii, cidqu raqaba, nafsad addoona xoraynteed weeyaan, addoontaasoo mu'minatin mu'minad ahaatay, kaafiradii baa ku baxaysa. Saliimatin min macyaba, cayb mid ka saliima ahaatay, ceebtii markii la iibiyo lagu soo celin lahaa ama shaqada iyo kasabka wax u dhibaysay oo qofkaan haddii la xoreeyo uusan shaqaysan karin. Aw casharatan, ama 10 qofood oo tamaskanuu miskiina noqday, qad addaa inuu siiyo min qaalibi alaqwaati, quuti qaalibkood xaaluu ka ahaanayo, muddan muddan, mudmud raashina uu siiyo. Aw kiswatan, ama maro siin, bimaa shay inuu maro u siiyo 10-ka mid walba oo ka mida, yusamaa kiswatan, marasiin lagu magacaabo, dhar ayuu siiye la dhihi karo. Thawban, maro inuu siiyo. Thawb marka waa maro, mar walbo la xirto ayaa soo gelaysa. Waxaa ku baxaya kabihii oo kale, kabta iyo ama kabtu midii caadiga saandalkii oo kale ha noqoto ama buudkii ha noqoto, kabuhu ma soo gelaya, ee waa dharkii la xiranayo. Qabaa'an, qabaa inuu siiyo. Qabaa waa qamiis horay ka furan oo la xiro jiro, sida jaakadii oo kale loo soo xiro jiray. Marka ama qamiiskii laftirkiisa ha siiyo ama maro un la mid ah. Aw ridan, ama go' inuu siiyo, go'ii qofku uu huwanayo iyo wixii la mid ah. Aw farwa, ama inuu siiyo farwa.
Farwa asal ahaan waa aljildu, haragga weeyaan. Marka maro harag ka samaysan haddii ay jirto xilligaa la isticmaalo way ku ansaxaysaa. Waxaa kaloo farwada lagu idlaaqaa marada jaakadda ee dhaxanta la isaga celiyo ee dufta badan leh, iyadana farwo waa la yidhaahdaa. Baabu nadri waa baab ku saabsan nadarka axkaamtiisa. Nadarku waa qofku inuu sharad galo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu sharad ka galo. Ilaahay waxaas baan ballan uga qaaday ama sharad aan kula galay ama aan u nadray iyo wixii la mid. Waxay isu dhow yihiin marka dhaartii oo mid walba iltisaam baa ku jira, sidaas ayaa la isu raaciyaa. Yalzamu wuu laasimaa biiltisaamihi, qofkii isku laasimintiisii, liqurbati cibaado uu isku laasimiyo, cibaadadoo laa waajibi lcayni, caynteedu miday waajibaysa aan ahayn, wadil ibaaxati, kii mubaaxnimada u saaxiibka ahaana aan ahayn. Bilafdi hadlid buu ku laasimayaa. In callaqahu hadduu ku xiro binicmatin xaadihatin, nicmo imaanaysa, aw indifaaci niqmatin, ama musiibo haraysa, aw najaza, ama waxba haddaanu ku xirin annadra nadarka, kalilaahi calaya sadaqa, sida inuu iska yidhaahdo Ilaahay sadaqa buu igu leeyahay. Nadru lmacaasi, waxyaalihii macsiyada ah in la nadraa, laysa shay waxba maaha, nadar ansaxaya ma aha. Nadarku shayga la nadrayo marka laga hadlayo waa ficil aan waajib ahayn, xaaraanna ahayn, makruuhna ahayn, mubaaxna ahayn. Waa ficilkii manduubka ahaa, sunnada ahaa, iyo sidoo kale midkii fardu kifaayaha ahaa. Labadaas ayaa nadarka laasim ku noqda. Qofku hadduu yidhaahdo lilaahi calaya an atasadaqa bikada, intaas inaan sadaqaysto, sadaqadu waajib awal ma aysan ahayn, sunno ayay ahayd, nadarkay waajib ku noqonaysaa. Salaadii sunnada ahayd oo kale, soonkii sunnada ahaa iyo wixii la mid. Iyo sidoo kale salaadii janaasada, hebel janaasadiisa inaan ku tukado qofku hadduu nadro fardu cayn bay ku noqonaysaa. Marka ficilkii isagu waajibul cayn ahaa ma soo gelayo nadarka. Hadduu yidhaahdo lilaahi calaya an usalliya salaata duhri, laqwi bay noqonaysaa. Salaatu duhri awal bay waajib ahayd, fardu cayna, nadarkaas wax uga soo kordhayana ma laha. Hadduu yidhaahdo lilaahi calaya an atacashaa bikada, waxaas inaan ku casheeyo baa Ilaahay aan ballan uga qaado, wax cashaduna waa shay iska mubaaxa, cibaado maba ah, iyaduna nadar ma noqonaysee waa laqwi. Nadarka marka shayga la nadrayaahi waajibul caynna maaha, mubaaxna ma aha, sidoo kale makruuh ma aha, muxaramna ma aha. Oo nadru lmacaasi laysa shay waa ka ku yidhi. Wax macsiyaa sida zinadii iyo khamri la cabay wax lamida qofku hadduu nadro wax macnaa ma yeelanayso. Nadarku wuxuu ku imaanayaa qofku inuu ku dhawaaqo. Falaa yancaqidu binniyati, niyo kuma xirno, inuu ku hadlo ayaa nadarkii qofka loogu yeelanaya. Hadduu qalbiga ka niyeysto arrintaas hadday sidaa ii noqoto, haddii Ilaahay caafimaad i siiyo, ama haddii waalidka Ilaahay ii caafiyo, ama haddii imtixaanka Ilaahay igu guulay iyo wixii la mid ah, sadaqada intaas ayaan la baxaya, haddii niyada uu gashaday uusan ku hadlin, waajib ma noqonayso, nadar waajib ah ma noqonayso. Nadarku wuxuu waajibayaa qofku inuu ku hadlo. Nadarku wuxuu u qaybsamaa marka koowaad nadru tabarur wa nadru lajaaj. Nadru lajaaj horena waa loo soo tilmaamay markii dhaarta laga hadlay, dibna waa loo sheegi doonaa. Nadru tabarurku labuu usii qaybsamaaho, waa mutlaqun wa mucallaq, ama mucallaqun wa munajaz, mid la tacliiqiyo wax lagu xiray. Waa qofku inuu ku xiro nicmo uu doonayo inuu helo. Haddii aan awlaad helo, haddii aan maalka intaasa helo, haddii waxaas aan helo, waxaan Ilaahay sharad uga galay sadaqada inaan bixiyo, ama intaasoo maalmood inaan soomo, ama intaasoo salaada inaan tukado iyo wixii la mid. Ama musiibo uu ka cabsanayo uu leeyahy Ilaahay hadduu iga badbaadiyo musiibadaas, ama cudurka Ilaahay uu iga qaado, ama qof iga xanuunsan Ilaah uu ii caafiyo, intaas ayaan bixinaya iyo wixii la mid.
Marka kaas waxaa la yidhaahdaa annadru lmucallaq, nadar wax ku xiran weeyaan. Waxaa lagu xirayna waa shay qofku uu doonayo inuu dhaco, fii muqaabalati maa yargabu fii xusuulihi weeyaan. Wuxuu muqaabil u yahay arrin uu doonayo isaga inuu helo, arrin inuu helo uu doonayo weeyaan. Ama wuxuusan rabin inay dhacaan hadduu ku xiro, kaasi ma noqonayo nadar sax. Oo mathalan neef buu qofkii ka iibiyey, wuxuu yidhi marka: in maridat cindaka haadihi daabbatu aw maatat falilaahi calaya an arudda laka athamana aladii addaytahu ilaya. Neefkan haddii uu kaa xanuunsado ama uu kaa geeriyoodo, waxaan Ilaahay sharad kula galay lacagtii aan kaa qaatay inaan kuu soo celiyo. Taas nadar saxiixa ma noqonayso, sababtoo neefkaas inuu xanuunsado ama uu dhinto qofkaani ma doonayo. Wax uu rabo isagu inuu ku xiro ayaa nadarku ku ansaxay. Qaybta labaad waa mid munajaz ah ama mudlaqa, waxba aan ku xirnayn. Lilaahi calaya sadaqa, yuri, Ilaahay waxaas baan sharad uga galay, haddaan waxaas helo, midna isagoo aan dhihin, waxba kuma xirna. Marka nadru lmacaasi laysa shaytaana waan sheegnoo, dembi nadarku kuma ansaxo. Yalzamu wuu laasimaa nadarku, in la oofiyo ayaa waajib noqota, biiltisaamihi, qofkii mukalafka ah isku laasimintiisa, liqurbatii, cibaado uu isku laasimiyo, laa waajibi alcayni, cibaadadaasoo caynteedu miday waajib taha aan ahayn, wadil ibaaxati, midii ibaaxada u saaxiibka ahaydna aan ahayn, ficil ibaaxa u saaxiib aan ahayn. Bilafdi, lafdi buu ku laasimayaa, ku hadlid. In callaqahu, hadduu ku xiro nadarka, binicmati, nicmo hadduu ku xiro, nicmadu xaadithati, mid imaanaysa, aw indifaaci niqmati, ama dhibaato harideed hadduu ku xiro, aw najaza, ama waxba uusan ku xirin annadra, nadarka, kalilaahi calaya sadaqa, waa sida inuu yidhaahdo: lilaahi calaya, Ilaahay wuxuu igu leeyahay sadaqatun. Nadru lmacaasi, dembiyadii in la nadraa, laysa shay, waxba ma ah. Laa nadra fii macsiyati illaah weeyaan. Waman yucalliq, qofka xira, ficla shayin, shay samayntiis, bilqadabi, xanaaq dartii ugu xira, aw tarka shayin, ama shay ka tegiddiis ku xira, biiltisaamihi, inuu isku laasiminayo, alquraba, cibaadooyin, in wujida almashruutu, shaygii uu ku xiray haddii la helo, alzim, waxaad ku laasimisaa, man xalafa, kii dhaartay oo sidaas wax u xiray, kafaarata alyamiin, kafaaradii dhaarta ku laasimi, mithla maa salafa, sidii soo hormartay. Kamaa bihi afta alimaamu Shaafici, sida alimaamu Shaafici uu fatwooday. Nadrulajaajkii weeyaane, kafaaratulyamiin baa ka dhalanaysa. Wa bacdu asxaabin lahu, asxaabtiisa qaarkoodna ay fatwoodeen, karaafici, sida Raafici oo kale. Ama Nawaawiyu, ama alimaamu Nawawi, faqaala, isagu wuxuu yidhi: khayiran, khiyaar geli qofka sidaa nadrulajaajka ula yimid, maa bayna takfiirin, kafaara bixin, iyo wamaa qad nadaraa, iyo wixii uu nadray samaynta uu samaynayo u khiyaar geli. Qofka isagoo xanaaqsan wax inuu samaynayo darteed ama wax inuu ka tegayo darteed cibaado isugu laasimiya, oo waxaa haddii aanan samayn salaadaas baa laygu leeyahay ama sadaqadaas, ama waxaa haddii aan sameeyo intaas baa laygu leeyahay hadduu yidhaahdo, nadrulajaaj weeyaano, waa nooc dhaarta ka mid a sidaan soo marnay. Haddii marka wixii uu iska ilaalinaya ay dhacaan oo wixii uu lahaa ma samaynayo uu sameeyo, ama wixii waan samaynaya uu lahaa uu samayn waayo, waxaa ka waajibaya kafaaratulyamiin. Kafaaradii dhaarta ee aan soo marnay ayuu bixinaya. Sidaas baana alimaamu Shaafici uu fatwooday iyo asxaabtiisa qaar ka mida oo Raafici uu ka mid yahay. Alimaamu Nawowina wuxuu yidhi sidaa inuu yeelo oo kafaaratulyamiin uu bixiyo way furan tahay. Waxaa kaloo khiyaar uu leeyahay wixii uu isku laasimiyey ee uu lahaa sadaqada intaasaan bixinayaa maalan inuu bixiyo. Labadaas buu khiyaar u leeyahay. Wuxuu isku laasimiyey Inuu la yimaado, uu sameeyo qurbadii uu isku laasimiyey, iyo inuu kafaaro bixiyo. Waxaa laga yaabaa hadalkaa marka inaad ka fahanto Alimaamu Nawawi Shaafici iyo asxaabtiisa qaar badan oo ka mida inuu khilaafsan yahay, laakiin Alimaamu Shaafici isaga ayaa aqwaal ku leh masalada, isaga ayaa masalada aqwaal ku leh. Alimaamu Nawawi aqwaashaas mid ka mid a ayuu rajaxay oo ah takhyiirka qofka nadurlajaajka ku dhacay in loo khiyaar geliyo kafaaro inuu bixiyo iyo wixii uu nadaray inuu sameeyo, laakiin ma ahan inuu isagu khilaafsan yahay Alimaamu Shaafici. Waman yucalliq, qofka calliqa, ficla shayin, shay samayntiis, bilghadabi, xanaaq dartiis, aw tarka shayin, ama kay shay ka tegiddiis ku calliqa ama ku xira, biltisaamihi, isku laasimintiisa, alquraba, cibaadooyin uu isku laasiminayo, in wujida almashruutu, wixii la shardiyay, ay ilmucallaqu calayhi, kii nadarka lagu xiray weeyaane, haddii la helo, alzim, ku laasimi, man xalafa, kii dhaartay, kafaarata alyamiin, kafaaradii dhaarta ku laasimi, midla maa salafa, sida noo soo hormartay markii dhaarta laga hadlay. Kamaa bihi, siduu fatwooday, kamaa bihi afta, sida uu fatwooday arrinkaas alimaamu Shaaficiyu wa bacdu asxaabin lahu, asxaabtiisa qaar ka midana ay fatwoodeen, karaafici, sida alimaam Abulqaasim Alraafici. Ama Annawaawiyu, alimaamu Nawawi, faqaala, wuxuu yidhi: khayira, khayiran, khiyaar geli, ama khuyira, waa la khiyaar geliyey qofka sidaasa, maa bayna takfiirin, kafaara bixin, iyo wamaa qad nadara, wixii uu nadaray inuu sameeyo ayaa loo khiyaar geliyey. Wa mutlaqu lqurbati, cibaado mideeda la idlaaqay, nadrun lazima, nadar laasim noqday weeyaan. Nadru salaati, salaadii in la nadra, ragcataani, waa laba ragco, qaa'iman, isagoo taagan uu tukado. Waalcidqi, xorayn in la nadraana, maa shay baa ka waajibaya, kafaaratan, kafaaro xaaluu yahay, qad xasala, yimid oo la helay. Sadaqatin, sadaqa in la nadrana waxaa ka laasimaya, aqalu maa, shay inta ugu yar, tumawila, maal laga dhigto. Sheekhu wuxuu ku leeyahay qofku haddii cibaadada sunnada ah ama fardu kifaayada ah ee uu nadray uu xadido, way iska cadda. Hadduu yidhahdo intaasoo ragco ayaan tukanaya, ama hanti intaas la eg baan sadaqaynaya, ama intaasoo maalmood ayaan soomaya, hadduu sidaa u cayimo, wixii uu cayimo ayuu samaynaya. Laakiin hadduu idlaaqo ee uu yidhaahdo Ilaahay salaad baan u shardiyey ama sadaqo ayaan u shardiyey, hadduu yidhaahdo iyo wixii la mid ah, sidaas idlaaqa a nadarku uu ku ansaxayo. Hadhowna cibaadadaas uu magacaabay inteeda ugu yar ee waajib noqon karta ayuu samaynaya. Oo salaad hadday ahayd, haddii sidaas ay wax noqdaan, lilaahi calaya salaatun buu yidhi, Ilaahay salaad buu igu leeyahy. Salaadda inta ragco ay tahay ma uusan sheegin markii hore. Waxaan leenahay hadhow laba ragco ayaa tukanaysaa adigoo taagan. Laba ragco waxaa loo yidhi salaad waajib noqota laba ragcaa ugu yar. Adigoo taaganna waxaa loo yidhi salaad waajiba istaag baa lagu tukadaa. Salaada nadarka qofku uu samaynayana waa mid waajiba. Marka laba ragco oo istaag uu ku tukado ayaa ugu yar salaaddii waajibkahay. Hadduu yidhi falilaahi calaya cidqun, inaan wax xoreeyo buu Ilaahay ugu leeyahay, waxaan leenahay wixii kafaaro in lagu bixiya ay suurtagal ahayd ayaad bixinaysaa, waad xoraynaysaa. Macnaa addoonkii kafaaro lagu bixin lahaa ayaad xoraynaysaa. Maca daalika haddana inay mu'mina noqoto, saliimatu min alcayb ay noqoto shardi maaha. Xataa addoon kaafirad ah, mid maciibo ah, hadda nadarkan way ku ansaxaysaa. Sadaqa hadday ahayd, falilaahi calaya sadaqatun hadduu yidhi, waxa ugu yar ee maal laga dhigto inaad sadaqa ula baxdo ayaa waajibkuga baan leenahay. Hal cantabo raashin oo kale iyo $1 ama nus doolar iyo wax lamida, intii un ugu yar ee la bixiyo ayaa ku waajibaysa. Wa mutlaqu lqurbati, cibaado mideeda la idlaaqay, nadrun lazima, nadar laasim noqday weeyaan. Kabacdi uu kuu faahfaahiyo, wuxuu ku yidhi nadru salaati, salaadii nadrideedii si mudlaqa in loo nadraayo waxaa ka laasimayaa rakcataani, laba ragco weeyaan, qaa'iman, isagoo taagan uu tukado.
Waalcidqi wa nadru lcidqi, xorayntii inuu qofku nadrana maa shay baa ka waajibaya kafaaratan kafaaro xaaliya qad xasala yimid oo la helay. Sadaqatin wa nadru sadaqatin, sadaqa in la nadrana waxaa ka waajibaya aqalu maa shay inta ugu yaro tumawila maal laga dhigto. Kitaabu alqadaa, kitaabu axkaami alqadaa waa kitaab ku saabsan garsoorka iyo qadaaga ama xukminta axkaamta ay leedahay. Qadaagu markaa waa al-ilzaamu bixukmi sharci, xukunkii sharciga qofka in lagu laasimiyo, kaas ayaa qadaa loola jeeda. Qadaaguna wuxuu imaanayaa bacda dacwaa mulsimatin wa ijaabatin kaafiya. Qof dacwo soo oogtay, dacwo mulsim ahoo cid kale wax ku laasiminaysa, iyo ciddii kaleoo ka jawaabto jawaab kaafiya bixisay, iyadoo markaa wixii la isku sheeganaya la qiray ama markhaati loo helay, qofkii in wax loo xukmiyo ay ahaydna uu leeyahay halla ii xukmiyo, markaas ayuu qaadigu xukunka ridaya. Xukun rigiddaas weeyaan qadaaga laga hadlayo. Marka axkaamna way leedahay, aadaabna way leedahay. Wa innamaa yaliihi qadaaga waxaa qabta muslimun qof muslima, dakarun muslimkaasoo lab rag ah, mukallafun muslimkaasoo mukallaf ah, xurun muslimkaasoo xur ah, samiicun muslimkaasoo mid wax maqla ah, duu basarin muslimkaasoo mid arkid u saaxiiba ah, duu yaqadatin baraarugsanaan iyo soo jeedid mid u saaxiiba ah, cadlun mid caadil ah, wa naatiqun mid hadlana ah. Wa an yacrifa, iyo shardigu wuxuu yahay inuu garto axkaama alkitaabi, kitaabka. Wa an yacrifa waduu an yacrifa mid u saaxiiba inuu garto axkaama alkitaabi wasunan, kitaabka iyo sunnooyinka axkaamtooda, wa luqatan iyo luqad inuu garto, waalkhulfa iyo khilaafkii culummada, maca ijmaaci ijmaac la jirkii xaaluu yahay, wa turqa alijtihaadi ijtihaadka wadooyinkiisa inuu garto, bilanwaaci maca anwaaci daliil, daliilka noocyadiisa garashadeedii iyadoo ay la jirto. Halkaa wuxuu ku sheegay sheekhu shuruudu lqaadi, qofka qaali noqonaya shuruudda laga rabo. Qaali in la noqdaahi ma sahlana. Qofka marka hore waa arday fiqigii u bartay maalan, waxaa ku xigi karta inuu mudaris noqdo oo cashirkii iyo fiqigii dad uu akhriyo uu fahamsiiyo. Waxaa ka sarraysa mufti inuu noqdo, sababtoo mudarisku waxa meeshan ku qoran, kitaabada ku qoran iyo taswiirkoodii, shuruuxda iyo xawaashida iyo kutubta mutawalaadka ayuu u kaalmaysan karaa. Waaqic inuu ku dabaqo lagama rabo. Waxa meeshan ku qoran inuu ardayga fahamsiiyo basa laga rabo. Muftiga intaas waxaa u dheeriya waaqici inuu ku dabaqa laga rabo. Wuxuu u baahan yahay marka waaqici wax badan inuu ka og yahay, wax badanna inuu hubiyo masalada sida ugu fatwoonayo iyo dhacdadan hadda wax laga weydiiye inay iswaafaqsan yihiin. Waxaa ka sarreeya inuu qaali noqdo, sababtoo qaaligu intaasoo dhan waxaa u dheeri ah warkaas uu sheegay qofka laasim buu ku noqonaya. Muftiga laasim ma aysan ahayn. Sheekhow, masalada xukunkeedu muxuu yahay, ficilkaas xukunkiisu muxuu yahay, waa sidaas. Muftigu markuu yidhaahdo qofkaani sheekh kale inuu weydiiyaa u furan, sheekhaas hadalkiisa inuu ku dhaqmaa waajib maaha, laakiin qaadigu waa waajib. Mar haddii maxkamaddii la tago oo masaladii lasoo bandhigo oo qaadigu uu fiiriyo oo yidhahdo sidaas baan u xukmiyey, waajib weeye in la qaato. Shuruud badan buu marka leeyahay oo ka badan intii ka horreysay. Waxaa shardi ah inuu qof muslima yahay. Gaalkii ma noqon karo qaadi, muslimiinta qaali uma noqon karo. Si kastoo uu diintii islaamka u barto oo caalim faqiiha uu ku noqdo, mar haddii muslim aanu ahayn qaali ma noqon karo. Sidoo kale nin raga waa inuu yahay. Gabadhii qaali ma noqon karto, nolosheedana munaasib uma aha. Qadaaguna waa meel rag isku dagayaan oo maskax iyo xeelado fara badan loo adeegsanayo. Dumarkuna waa qalbi jilicsan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofka hadduu isoo booyiyo oo xeelado uu isticmaalo inuu beer jilicsado.
Walidaalika xataa ninka ragga ee beerka jilicsan ee aan khiyaanada iyo sida laysu dagayo fahmi karin qaali ma noqon karo. Marka nin ragga waa inuu yahay, waa inuu mukallaf yahay, qof qaangaara oo caqli leh waa inuu yahay. Carruurkii yaraa qaali ma noqon karo. Sidoo kale qofkii waallaa ama garaadkiisa ay wax ka dhimanayeen qaali ma noqon karo. Xur waa inuu yahay oo addoonkii qaali ma noqon karo, mansib sare weeyaan, isaga munaasib uma ah. Waana qof la haysto addoonku, sayidkiibaa hawl ka raba. Waa inuu maqalna leeyo wax maqlayo, aragna uu leeyo wax arkayo, qof hadli karana uu yahay qaaligu. Waxaa kaloo shardi ah duu yaqada, baraarugsanaan mid u saaxiiba waa inuu yahay. Muqafal waa inuusan qof mooga ah oo iska miskiin oo la siri karo waa inuusan ahayn. Hadalka loo sheegayo qof sugi kara oo meesha uu dhacayo fahmi kara waa inuu yahay. Waxaa shardiya cadlun, caadil inuu yahay. Haddii kale jawr buu wax ku xukminaya oo cilmigii ayuu khilaafaya. Waxaa kaloo shardi ah inuu yahay caalim mujtahid ah. Caalim mujtahid ah waa inuu yahay. Caalim mujtahidana wuxuu ku noqonayaa shuruudda sheekhu uu tixay in la helo, waa shuruud ulijtihaad. Shuruud ulijtihaadna kutubta usuul fiqiga ayaa lagu sheegay. Axkaamu lkitaabi wasunna waa inuu garanayo, yacni nusuusta ku soo aroortay kitaabka qur'aanka ah iyo axaadiista nabiga sala allahu calayh wasalam ee si toosa xiriir ula leh axkaamta waa inuu yaqaan aayaat alaxkaam iyo axaadiisu alaxkaam ugu yaraan. Sidoo kale luuqadii carbeed waa inuu garanayo, sababtoo ah faqiih caalim maba ku noqon karo shareecadii islaamka isagoo carabiga aan aqoon. Sidoo kale khilaafkii culummada iyo ijmaacoodii waa inuu garanayo, oo masalada markuu baarayo waa inuu kala fahmi karo masalada khilaaf inuu ku jiro iyo inay tahay mid culummadii hore ay ku ijmaaceen. Masale lagu ijmaacay hadduu dhinac kale isagu u qaato qalad bay noqonaysaa. Tii la isku khilaafayna khilaafku waa inuusan ka bixin khilaafkaas, laakiin wuu kala dooran karaa. Turuq alijtihaad waa inuu garanayo wasaa'isha iyo qaababka uu u marayo ijtihaadka, istinbaadka axkaamta. Dilaalaat alfaadki waa inuu garanayo, qiyaaskii waa inuu garanayo, qaabka axkaamta loogala soo baxo nusuusta waa inuu yaqaan, anwaacda adilada waa inuu kala garanayo, anwaacu alkitaabi wasunna min khaasin wa caamin wa naasikhin wa mansuukhin wa mujmalin wa mubayan, waxaasoo dhan waa inuu kala yaqaan. Wa inamaa yeliihi waxaa qabta qadaagii muslimun qof muslimahoo dakarun nin raga ah, mukallafun qaangaar oo caqli leh, xurun qof xur ah, samiicun mid wax maqlaa, duu basarin arag leh, duu yaqdatin baraarugsanaan leh, cadlun caadil ah, wa naatiqun mid hadlana ah. Wa an yacrifa, waduu an yacrifa mid u saaxiib ah inuu gartana ah axkaama alkitaabi wasunan, axkaamtii kitaabka iyo sunnooyinka, wa luqatan luuqadiina inuu garto, waalkhulfa iyo khilaafkii inuu garto culummada maca ijmaaci, ijmaac la jirkii xaaluu yahay. Wa turqa alijtihaadi, turuqdii ama wasaa'ishii iyo dariiqyadii istinbaadkana waa inuu garanayo bilanwaaci maca anwaaci daliil. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa kaatiban mid wax qora inuu yahay. Wayadkhulu wuu gelayaa bukrata alithnayni subax isniina, wa wastan meel bartan ahna yanzilu wuu degayaa. Wa majlisu alxukmi, xukunka meesha lagu fuliyaa, yakuunu wuxuu ahaadaa baarisan meel muuqata, mutasican waasac ah, min wahji xarin kulayl holonkiisna xaajisan ka celiya dadka. Yukrahu waa la kahdaa bilmasjidi, masjidka ayaa lagu kahdaa gudihiisa qadaagii, xaytu qusida markii loo qasday xukmun wax xukmin, khilaafa Maalikin, Maalik madhabkiisa khilaafkiisii xaaluu yahay xukunkaas, wa Axmeda iyo Axmed madhabkiisa khilaafkiisa. Sheekhu shuruuddaa hore ee qaaliga loo soo sheegay waa laasim buu ku yidhi, waajib buy in la helo. Waxa wanaagsan qaaligu inuu noqdo kaatib, mid isagu wax qori kara inuu yahay, mid wax qori kara inuu yahay ayaa wanaagsan, si uusan ugu baahan cid kaloo wax u qorta.
Marka mid wax qori kara laba macnoba in loola jeeda waa suurtagalo. Asal ahaanba alqiraa'a waalkitaaba inuu garanayo, ummi aanu ahayn, sababtoo ah isagoo caalim ah ayaa suurtagal ay tahay ummi inuu noqdo, oo axkaamtii inuu fahmay oo uu xifdiyey baa suurtagala, isagoo qoraalkii aan aqon, kor unbuu ka xifdiyey. Halkaas waxaad ka fahmaysaa cilmi dhagoodku inuu cilmi yahay. Yani qofku isagoo kitaab waxba ka akrinayno, qoraalkiiba aan aqoon, waxna aan qori karin, ayuu caalim noqon karaa haddii cilmigaa uu maqlayo uu xifdiyo. Marka taa in loola jeedo waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala si wanaagsan oo kala ratiban oo nadaamsan qof wax u qori kara inuu yahayo, cid diiwaankii iyo maxaadirtii u qortay iyo sijillaadkii inuusan u baahan. Marka qofka markii qaali laga dhigo ee meel loo magacaabo inuu qaali ka noqdo, meeshaas marka uu tegayo waxaa fiican buu sheekhu ku yidhi subax Isniina inay noqoto, subax Isniina inay noqoto. Hadduu ku aadi waayo Isniinna, subax Khamiisa inuu galo, sidaas baa wanaagsan. Magaalada meesha uu fariisanayo ee maxkamadda uu ka dhiganayo bartanka waa inay noqoto. Haddii magaalada hal daraf uu ka dego, cadaalad darro ayay noqonaysaa. Waa in magaalada darfaheedoo dhan uu u siman yahayo, wasadka magaalada ayuu degaya. Meesha maxkamadiisa ah meel muuqata inay tahay oo qofkii raba inuu soo ada uusan ka lumayn oo si sahlan uu ku heli karo waa inay tahay. Meel waasacana waa inay tahay oo cariiri aan ahayn oo dadku ay imaan karaan, aysan isku cariirinayn. Meel kulul waa inaysan ahayno qoraxdii matala dadka ay gubayso ama wax la mid a. Intaasoo dhan baa sunnaa. Qofku ama qaaligu masjidka inuu maxkamad ka dhigto oo masjidka uu fariisto yidhaahdo dadkii xukun raba halka ha igu yimaadeen, makruuh weeye. Hadduu masjidka u fariisto dadka inuu ku kala xukmiyo, taasi waa makruuh. Madhabka alimaamu Shaafici sidaas weeyaan, inagoo taa ku khilaafsan alimaamu Maalik walimaamu Axmed, oo fa cindahumaa laa yukrahu alqadaa'u fi lmasjid. Iyagu mushkiladu ma arkaan masaajidka dhexdiisa qofku inuu wax ku kala xukmiyo. Annaga laftirkeenna xaytu qusida weeyaan, hadday ku qabsato wuu ku kala xukmin karaa. Isagoo masjidkii yimid matalan oo jooga ayaa laba is haysataa u timid, ama masjidka dhexdiisaba wax ka dhaceen, halkaas buu ku kala xukmiyey, makruuh maaha. Wayustaxabu waxaa la sunneeya kaatiban an yakuuna kaatiban, qaadigu mid wax qora inuu yahay. Wayadkhulu waa inuu galo, sidaas baa sunnaaha, bukrata alithnayni, subaxda Isniinta. Wa wasatan, meel dhexaad ahna, bartan ah, yanzilu wuu degaya. Wa majlisu lxukmi, xukminta majliskeeda makaankeedu, yakuunu wuxuu ahaanayaa baarisan mid muuqda, mutasica mid waasica, min wahji xarin, kulayl holonkiisna xaajisan ka celiya. Yukrahu waa la kahdaa alqadaa'u, wa xukmin baa la kahdaa, bilmasjidi, filmasjidi, masjidka dhexdiisa lagu xukmiyo, masaajidka gudihiisa. Walow masaajidka, walow raxbatahu, walow fii raxbatihi, masaajidka barxadda raacsan ee lagu tukan karaba ha noqoto, sida barxaddaas oo kale qaybtaas lagu tukan karo masjidka unbay raacsanto ay la mid tahay. Xaysu qusida, markii loo qasdo, xukmun xukmin masjidka dhexdiisa in wax lagu xukmiyo ayay makruuh tahay. Khilaafa Maalikin, arrinkaasi xaaluu yahay Maalik madhabkiisii mid khilaafsan, wa Axmeda iyo Axmed madhabkiisa. Wa nasbu bawaabin, albaab jooge in la sameeyo ayaa la kahday. Waxaajibin, mid dadkii celiya in la sameeyo ayaa la kahday, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan. Wa ilaa haddii kaloo cudurdaar u jirana, fa amiinan, mid aamin ah ha ka dhigto, caaqilan ee caqli leh. Wa xukmuhu, wa xukmu alqadaa'i, wax kala xukminta xukunkeedu, mac maa shay la jirkii xaaluu yahay yukhilu fikrahu, qofka wax xukminaya fikirkiisa wax u dhimaya, ka qadabin waa xanaaqid oo kale, lixadi nafsin, nafsadda maslaxadeedii loo xanaaqi eh, yukrahu waa in la kahdo weeyaan xukunkiisu. Wa maradin, wa maca maradin, xanuun la jirkii in wax la xukmiyana waa sida. Wa catashin iyo oon la jirkii, wa juucin iyo gaajo, xaqnin wa xaqnin, xaaja isku celin la jirkeed, nucaasin wa nucaasin, luloosho ama gamaayo la jirkeed, malalin daal la jirkii, wa shibacin iyo dhergid la jirkeed, xarin wa bardin, kulayl iyo qabow la jirkood, faraxin farxad la jirkeed, wa hamin iyo murugo la jirkeed. Waalqaadi qaaliguna fii dii middaan intaan lasoo sheega gudaheeda Naafidun lilxukmi, xukunkii mid fulinaya weeyaan. Waxaa makruuha masjidka dhexdiisa qofku inuu maxkamad ka dhigto. Sidoo kale meeshii maxkamadda u ahayd in albaab jooge uu u samaysto ama qof dadka ka celiya, yaa la ii soo geli, halkaas taagnow, qof inuu ku yidhaahdo makruuh weya, waa laga fiican yahay, ilaa cudurdaar inuu jiro maahan. Haddii cudurdaar uu jiro markaa waa mushkilad ma lahan oo makruuh ma aha. Qofka uu albaab joogaha ama ka dhiganayo mid dadka ka celiyana waa inuu yahay amiin, macnaha caadil waa inuu yahay, caadil waa inuu yahay oo dadku say u soo kala horreeyeen oo ay u kala xaq lahaayeen u kala hormarinaya, qofka qaaliga u baahan baahidiisu siday ahaydna u soo gudbinaya, sidaas waa inuu yahay. Sidoo kale qof caaqil ah waa inuu yahay. Caaqil laba macnoba waa lagu fasiri karaaho, aslulcaqli inuu leeyahay oo majnuun aanu ahayn, iyo kamaalulcaqli inuu leeyahayo qof caqli badan waa inuu yahay oo dadkaas faraha badan ee meesha imaanaya ee buuqaya ee ishaysta qof deji kara oo caqli ku kala maamuli kara inuu yahay. Qaaliga markuu wax kala xukminayo waxaa wanaagsan maskaxdiisoo saafi ah inuu wax kala xukmiyo. Wax walba oo maskaxdiisa tashwiish gelinaya oo mashquulinaya iyadoo ay jiraan inuu xukun rido makruuh weeyaan, waa laga fiicanya. Waxaa ka mid ah waxyaalahaas qofku inuu xanaaqo oo maslaxa isaga nafsadiisa khusaysa uu xanaaqo. Yacni hadal baa lagu yidhi maalan, dadkiisaysta mid ka mid ah kelimad ku tuuray, kelimadaas buu ka xanaaqay, isaga nafsadiisu uu xanaaqay. Xanaaqaas isagoo ku jira inuu wax kala xukmiyo maaha. Marka ghadab waa linnafsi markuu yahay, amaa lilaahi hadduu yahay lixaqi illaah makruuh maaha. Yacni markii labada qofood ay yimaadeen maalan, mid baa lagu sheegay dulmi fara badan, marka waa xanaaqay qaaligu. Wuxuu u xanaaqaya maaha isaga shakhsiyadiisa ama qabiil iyo wax lamida midna maaha, ee waa qofkaasi dulmiga uu addoommada Ilaahay dulminayo lixaq illaah iyo sharciga Ilaahay siduu ugu tumanayo maalan, taa makruuh maaha inuu wax la xukmiyo. Sidoo kale xanuun hadduu dareemayo, jira ay jirto, oon hadduu jiro, gaajo haddii ay jirto, isagoo musqul u baahana wax isku celinaya, isagoo hurdaysanoo inuu seexdo rabi lahaa, isagoo daalan oo maaragtay tacbaan noqday, isagoo dheregsanoo maaragtay hadda ka soo kacay raashinkii waxoogaa inuu soo nafisa rabi lahaa, isagoo kulayl daran uu hayo, isagoo qabow daran uu hayo, isagoo aad u faraxsan oo bishaaro fiican loo sheegay, ama isagoo aad u murugaysan oo musiibo loo sheegay maalan. Xaaladahaasoo dhan waxay keeni karaan qofka caqligiisu inuusan fadhin. Marka iyadoo intaa wax ka mid ay jiraan inuu wax xukmiyo makruuh weya, waa laga fiicanya. Haddii ay dhacdo inuu wax xukmiyana, xukunkuna sidii sharcigaha uu waafaqsan yahay wuu fulaya xukunku, oo awalba xaaraan ma aysan ahayn, shardina ma aysan ahayn waxyaalaha inuu ka maray, ee sida fiican unbaa la ilaalinay. Wa nasbu bawaabin, albaab jooga in la sameeyo ayaa makruuh ah. Wa xaajibin, iyo mid dadkii ka celiya, ama wa nasbu xaajibin wa bawaab, nusqooyin qaar waa isdhaafanta. Bilaa cudrin, cudurdaar la'aan inuu samaysto, ama cudurdaar hadduu jiro mushkilad ma laha. Wa ilaa haddii kale fa amiinan, haddii cudurdaar uu jiro mid Aamina ha ka samaysto, caadila caaqilan ee caqli leh. Wa xukmuhu wa xukmu alqadaa, qadaaga xukunkiisu, ama wa xukmu qaadigu inuu wax kala xukmiyo, mac maa yukhilu fikrahu, fikirkiisa wax wax u dhimaya la jirkeed, ka khadabin lixadi nafsin, waa xanaaqid ama caroosho nafsadiisa maslaxadee darteed ugu caroodee, yukrahu waa la kahdaa xukunkiisa. Wa maradin, iyo xanuun la jirkii, wa catashin, iyo oon, wa juucin, iyo gaajo, xaqnin wa xaqnin, iyo xaajo isku celin, ay bilbawli aw bilghaa'iti, isqul buu u baahan yahay. Wa nucaasin, iyo gamaayo hurdaa haysa, malalin, daalid, wa shibacin, iyo dhargid, xarin qabow la jirkii, wa bardin, xarin kulayl la jirkii, wa bardin iyo qabow, farxin farxad la jirkeed, wa hammin iyo murugo. Waalqaadi qaaligu fii haadihi alashyaa, ashyaada la soo sheegay gudaheeda, naafidun mid fulinaya, munafidun mid fulinaya weeyaan lilxukmi xukunka. Hadduu xukunka rido xukunkiisaasi mid fulay oo ansaxay buu noqonaya.
Taswiyatu lkhasmayn, labada is haysatay in la simo, fil ikraami, sharfidda lagu simo, fardun waajib weeyaan. Wajaaza waxaa bannaanaaday alrafcu kormarin bilislaami, islaamnimo sababkeed. Hadiyatu lkhasmi, qofka dooda leh hadiyadiisu, liman qaadi uu u hadiyeeyo, lam yactadi, caado aan u lahayn qofkan hadiyadiisa, qabla alqadaa, qaali noqoshada ka hor, xarim, xarim, qaaligaas ka xarim, qabuula maa mid aqbalidii hudiya loo soo hadiyeeyey. Sheekhu wuxuu ku leeyahay qaaligii markii meeshii uu fadhiyey laba qofood oo is haysata ay yimaadaan, labada qofood cadaalad waa inuu ku kala xukmiyo. Marka xukunkiiba inta aan la gaarin, waxyaalaha hore ee soo dhoweynta ah waa inuu ku simo, inuu ku simo ayaa waajib. Oo maalan albaabka soo gelidda hal mar waa in loo idmo, hebelow aduu soo gal, kabacdi haddana hebelow adiga soo gal in la yidhahdo maa, labadiinu soo gala in la yidhahdo wey oo loo simo. Albaabka markay soo galaan, haddii mid uu salaamo kama radinayo ilaa ka kalena uu salaamo, hal mar buu ku wada radinaya ama uu ka aamusaya. Haddii soo dhoweyn kan uu samey marxaba uu yidhaahdo, ka kale marxaba waa inuu ku yidhaahdo. Midkan haddii uu fiiriyo, ka kale waa inuu fiiriyo. Kan warkiisa hadduu dhegaysto, ka kale waa inuu dhegaysto. Meel haddii kan uu fariisiyo, ka kale meel la mida waa inuu fariisiyo. Intaasoo dhan waajib weeyaan markii ay yihiin dad muslimiin ah oo islaamnimadii ka siman. Laakiin qof muslima iyo gaal hadday yihiin kuwa issoo dacweeyey, muslimkii kursi dheer in la fariisiyo, gaalkii dhulka fariisan la yidhahdo, dhib ma laha iyadu. Taas iyadu dhibaato ma lahan. Laa yajibu alcadlu bayna almuslimi waaldimmiyi fii jamiici wujuuhi alikraam. Dhammaan noocyadii sharfidda oo dhan muslim iyo gaalka laga simi maayo, maxay asal ahaanba kuma sinna. Bal yufadalu almuslimu cala aldimmiyi fiiha, muslimkaa laga saro marinaya, lianna alkaafira laysa ahlan lilikraam, waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Marka laakiin xukunkii waa laga simi doonaa, xukunka cadaalad baa looga samaynaya. Qaaliga haddii dadkii isagu uu ka talinayey, uu u talinayay meeshaa maxkamadiisa ay ka talinaysay joogay, mid ka midii uu hadiyad u keeno, hadiyadda waxaa suurtagala laaluush inay tahay, marka foojignaan badan waa inuu leeyahay. Haddii qofkaani uusan ahayn qofkan ninkan qaadiga ah intuusan qaalin noqon wax u soo hadiyey jirin, hadduusan ahayn, hadiyada kama aqbalayo, waa ka xaaran gebi ahaanba. Intii marka hore uu soo hadiyey jiray ka badan hadduu keenana, intaa ziyaada ka aqbali maayo. Qofkii markaa awal ay macaarifa ka dhexaysa maalan ama qaraabanimo ay ka dhexayso, waxay isu hadiyey jireen, hadduu hadda wax u soo hadiyey intii hore wax le wuu ka aqbalaya. Kaa laftirkiisa waxaa shardi ah dood waa inaysan uga furnayn maxkamadda. Malaf doodii hadda waa inuusan uga furayn. Haddii malaf uu uga furaya, isaga laftirkiisa ka aqbali maayo. Taswiyatu lkhasmayni, labadii is haysatay in la simo, fil ikraami, sharfidda in lagu simo, fardun waajib weeyaan. Wajaaza arafcu bilislaami, islaamnimo sababkeed mid in kor loo qaadaa way bannaanaatay. Hadiyatu lkhasmi, qofkii dooda lahaa hadiyadiisa, yacnii qofkii maxkamadda imaanayay oo maxkamadda inuu yimaado xaqa u lahaa, inuu wax soo hadiyeyo, liman qof uu u hadiyeyo, lam yactad, liman qaali inuu u hadiyeeyo, lam yactad aan caado u lahayn qofkan hadiyadiisa, qabla alqadaa'i, qaali noqoshada ka hor, xarim, xaaraan ka dhig, qaaligaas waxaad xaaraan ka dhigtaa dushiisa, qabuula maa kii aqbalidiisa hudiya loo soo hadiyey. Walam yajuus ma bannaana talqiinu muddacin, midka wax sheeganaya dacwada ooganaya in loo laqimo dacwadii, walaa tacyiinu qowmin, qolo in la cayimo, qoladaasoo khayrahum iyaga khayrkooda lan yaqbalaa qaaligu uusan aqbali doonin. Sheekhu wuxuu ku leeyahay markii dacwada la oogayo, muddaci iyo muddacaa calayh iyo shaahid intuba waa jiraan. Mid walbana nidaam inuu maro la doonayo ayaa jira, inuu ilaaliyo laga rabo, oo haddii uu khilaafo, hadduu muddaci ahaa dacwadiisu aysan ansaxayn, haddii midkaa kale uu ahaana sidii uu rabay inaysan u dhammaystirmayn maalan, shaahidkiina sidoo kale shahaadii aysan u dhammaystirmayn. Mid walba marka sidii saxdayd inuu u meeriyo oo sidaas dheh, sidaas dheh u yidhaahdo, maba u furnaba isaga qaadiga, isaguma furna. Labada qofood markay yimaadaan, qofkii dacwo qabaa ha hadlo ayuu leeyahy, waa dhegaysanaya. Marka Haddii shuruuddii dacwada ay wax ka dhiman yihiin, wuxuu leeyahy dacwadaadu sax ma aha, shuruuddeedu waxbaa ka dhiman, iska soo sax. Dacwadaas mid aan fayl u furi karo maba aha. Markii dacwadii isagu uu gudbisado ka kale, haddii isaga ay wax ka dhimanaadaan, isagana iska hagaaji baa la leeyahy. Qofka markhaati noqonaya shuruuddii shahaadada hadday wax ka dhiman yihiin, isagu u laqimi maayo. Fain facala shay-an min daalika ahima, sidaa wax ka mid a hadduu sameeyo wuu ku dambaabayo. Marka waxaa laga rabaa qofka intuusan maxkamadda imaan inuu soo barto qaabka uu dacwada u ogayo iyo qaabka uu uga jawaabayo iyo qaabku markhaati u noqonayo, wixii la mid. Hadduusan aqoonna, cid taqaano waa inuu u wakiishdo, wakiil uga dhigto. Sidoo kale qaaliga uma bannaana dad gooniya inuu yidhaahdo kuwaas oo keliya ayaan markhaatigooda aqbalaya, cid kale la ima keeni karo. Magaaladan maalan 10kaas qofood oo hebel iyo hebel la yidhaahdo ayaa maxkamadeeda markhaati ka noqon kara. Qofkii markhaati kala keensada maka aqbalayo. Sidaas inuu yidhaahdo ma bannaana, lima fiihi min altadyiiqi cala annaas, maxaa dadkii buu cariiri ku gelinaya. Dadka markhaati noqon kara way fara badan yihiin. Walam yajuus, ma bannaana, talqiinu muddacin, mid dacwo ooganaya u laqimidiisu, walaa tacyiinu qowmin, iyo qolo cayimidood, qoladaasoo kayrahum iyaga waxaanayn, lan yaqbala, qaaligu uusan aqbalin. Wa innamaa yaqbalu qaadin, qaali wuxuu aqbalayaa maa kataba qaadin ilayhi, qaali wuxuu uu soo qoray, xiina muddacin alab, xiina talaba muddaci, markii muddaci uu dalbay qaaligaa kale wax loo qoro. Bishaahidayni, laba markhaati buu ku aqbalayaa, dakarayni, laba raga a, shahidaa, ka markhaati kaca, bimaa xawaahu, waxa uu koobay kitaabkaasi, xiina khasmun jaxadaa, kii la haystay dooda loo haystay marka uu diido. Masaladan waxay khusaysaa alqadaa'u cala alghaa'ib wax la yidhaahdo. Dadka asal ahaan qaadigu uu kala xukminaya waa dad joogo maxkamadda yimaad. Waxaa suurtagala qof maqan laakiin asal ahaan meeshaan iyo magaaladan ka tirsanaa in dacwo lagu soo ogo, oo qof uu yidhahdo ninka hebel hebel la yidhaahdo oo magaalada ka maqan dacwadaas baan u haystaa, intaasoo hantiya ayaan ku leeyahay, markhaatina uu keensado. Marka markhaatiga wuu dhegaysanayaa. Markhaatiga haddii uu dhammaystirmo, isagana waa la dhaarinaya muddacigii. Qaadigaas marka laba mid way suurtagalaysaa: inuu xukunkii rido iyo inuu ku ekaado dacwada dhegaysigeeda iyo markhaatigii inuu dhegaysto, xukunka rididiisu ay dhimanto. Halkaa marka la joogo, haddii uu codsado ninkii dacwada soo oogay xukunka ama inta dacwadu ay gaartay in la gaarsiiyo qaaliga ka taliya ninkaasi magaalada uu joogo si uu u dhammaystiro xukunka, waa in laga yeelo. Qaadigani marka wuxuu u qorayaa qaadiga kale ee ninkaa magaalada uu joogo ka taliya arrinta hadda dhacday. Wuxuu ninka hebel hebel la yidhaahdo, ninkaas baa dacwada kusoo sheegtay hebel la yidhaahdo, waxaas buu ku sheegtay, markhaatiga buu keensaday, markhaatigu waa dhegaystay, caadileen bayna ahaayeen, intaas buu sheegay. Ama wuxuu raacina waana u xukmiyey ninkaas arrintaas inuu leeyay. Warqad buu marka ugu qoraya. Qaadigii kale warqaddii baa soo gaaraysa. Warqadda uu keliya waxba ku dhisi maayo, sababtoo warqaddu been abuur bay noqon kartaa si kastoo loogu dadaalo. Warqaddaas waa inay la socdaan laba markhaati oo qaadigii xukunka riday ama soo diray warqadda uu soo raaciyey oo ka markhaati kacaya macnaha ku qoran warqadda. Wuxuu waxaan markhaati ka nahay qaadigu inuu labadaa nin oo markhaatigaa dhegaystay oo sidaa uu wax u xukmiyey wixii warqadda ku qoraa oo kale. Marka qaadigii dambe warqaddii soo gaartay iyo markhaatigan hadalkoodu markuu isu waafaqo, arrinta halkaas ayuu ka sii wadayaa. Haddii xukunkii uu dhimanaa isagaa xukminaya, haddii hore loo sii xukminayna isagaa fulinaya oo ninka magaaladiisa joogo ku fulinaya. Wa inamaa yaqbalu qaadin, qaali wuu aqbalaa, maa kataba qaadin ilayhi, qaali kale wuxuu u soo qoray, xiina muddacin dalab, mar muddaci uu dalbaday, muddaci kii dacwada soo ogay maxkamadda hore ka soo ogay, markii uu dalbaday oo qaadigii arrintaas marka hore galay uu ka dalbaday inuu arrintaas u qoro qaaliga kale. Bishaahidayna, laba markhaati buu ku aqbalaya qaaligaa dambe, dakarayna, oo laba raga, labadaasoo shahidaa, ka markhaati kacay, bimaa xawaahu, waxa uu koobay kitaabkaas, bima ishtamala calayhi kitaabu alqaadi. Xiina khasmun jaxadaa, marka uu diido khasmigi. Waxay markhaatigoodaas loo baahanayaa ninka magaaladan jooga ee xukunka lala rabay haddii uu diido xukunka xaakimka.
Ama uu yidhaahdo aniga hawshaas ima khusayso, warqadan been abuur waa iyo wixii la mid, markaasba markhaatiga loo baahanaya. Waman asaa qofka xumeeya adabahu aadaabtiisa fayasjuruh, qaaligu waa canaananaya. Fa in asara hadduu ku adkaysto haaniyan mar labaad yucasiruhu wuu casiraya. Dadka maxkamadda imaanaya, maxkamaddu waa majlisu sharci, majliskii sharcigii Allah subxaana wa tacaala lagu fulinayo weeye. Ixtiraam ayuu leeyahay, qofku waa inuu xurmeeyo. Qofkii marka aadaab darro kula dhaqmo, inuu sharciga ku ciyaarayo la arko ama akhlaaq xumo ku hadlay iyo wixii la mida, qaaligu wuu canaananaya, ka joog buu leeyahay. Hadduu mar kale ku celiyo wuu tacsiirayaa qaaligii. Tacsiirtaas inuu garaaco ayay noqon kartaa, inuu xabsiga geliyo ayay noqon kartaa, sixii isagu markaa uu arko ayuu ku tacsiiraya. Waman asaa adabahu kii aadaabtiisa xumeeya fayasjuruhu, qaaligu wuu canaananaya. Fa in asara hadduu ku adkaysto oo uu ku celiyo haaniyan mar labaad yucasiruhu wuu tacsiiraya. Darsi halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.